Maadaama aan ku jirno 10kii habeen ugu fadliga badnaa, ugu khayrka badnaa, Leylat Alqadri ku jirtay, la duceysanayay, waxaan rabaa ducooyinkaa gaagaaban inaad ku ducoysatid. Maantana waxaan ku wada duco aada u qiimo badan. Qof walbo annaga naga mid wuxuu jecel yahay adduunyadan caruur badan oo baari ah iyo xoolo badan. Wuxuu kaloo jecel yahay cumri dheer in la siiyo loona dembi dhaafo, sax? Haddaba maanta waxaan ku wadaa duco afartaas arrin kuu koobayso. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa ducadan inaa xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid, insha Allah.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ducadii 13aad oo ka mid ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii barakeysneed, bishii dembi dhaafka, bishii khayrka, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii Qur-aanka la soo dejiyey, bishii la duceysanayey, bishii ducada la aqbalayay. Sidaa darteed waxaan jeclahay maalin walbo ama 2 maalmood walbo duco gaaban oo Nebiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam oo aada u qiimo badan inaan kula wadaago. Adigana waxaan kaa rabaa inaa xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalena. Intaan sheegin ducada, waxaan rabaa ducadan qisadeeda inaan idiin sheego. Maalin maalmaha ka mid Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo siyaartay Ummu Sulaym. Ummu Sulaym waa Anas ibni Maalik, khaadim Rasuulillahi sal alla alay slam, hooyadiisa waaye. Markuu soo siyaartay, maamadii waa faraxday, waxay keentay subag iyo timir. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Subagiinana baaquliyaa kasoo bixiseen ku celiya, timirtana meesheeda ku celiya, aniga waa soomanahay." Kadib Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu istaagay guriga geeskiisa, corner ka mid uu istaagay, wuu tukaday salaad aan farad ahayn, salaad sunnuu tukaday. Nebiga faradka masaajidka ku tukan jiray. Kadib Umu Sulaym iyo gurigii u ducooyey. Umu Sulaym markuu Nebi Maxamed sal ly slam ducadii bagay ayay u timid. Waa maamo caqli badan. Markaasi waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxaan kaa rabaa qoysa wax yaraan kaaga baahanahay, xaaje yaraan kaaga baahanahay." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxaa waaye?" Markaase waxay ku tiri: "Khaadimuka Anas, Anas shaqaalihii kuu shaqaynayay waaye, ee waxaan kaa rabaa inaa u ducoysid." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kadib Anas uu u ducooyey. Haddaba ducada Nebi Maxamed sal ly slam Anas ugu ducooyey oo aan rabna inaan ku ducoysano maxay tahay? Allaahumma arzuqhu maalan kathiira wa walada wabaarik lahu. Ducadana waxaa soo saaray Imaam Albukhaari raximah Allahu tacala. Waa duco saxiixa. Ducadan macnaheedoo gaaban waxaa waay: Ilaahayow, waxaad siisaa addoonkaaga Anas xoolo badan, caruur badan, intaa kelimiya u barakee. Caruurtii Anas uu dhalay waxay gaareen noloshiisa 120 caruur. Ilaahayna kulligood uu barakeeyey. Xoolihiisana tiradooda muusan aqoonin, meeluu kala geeyana ma garanaynin. Ducada Nebiga sal alla alay slam Ilaahay wuu aqbalay. Haddaba ducadeena maanta raba inaan kula wadaago waxaa waaye inaad ku ducaysatid: Allaahumma akthir maalii wa waladii wabaarik lii fiimaa actaytanii waatil xayaatii calaa taacatik wa axsin camalii wagfir lii. Ducadan waa laba xadiidan isu geynay waaye. Xadiidka koowaad waa soo sheegnay. Xadiidka labaad, Nebi Maxamed sal lay slam wuxuu yidhi: dad waxaa ugu fiican qofkii cumrigiisa dheeraado, camalkiisana wanaagsanaado. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaysaa inuu ku siiyo adduun, xoolo badan iyo caruur badan, kuuna barakeeyo. Ilaahay waxaa kaloo weydiisanaysaa cumri dheer inuu ku siiyo. Bismiya maya, camal wanaagsan. Camal wanaagsan markaa Ilaahay weydiisanaysa macnaheed waxaa waye Ilaahay wuxuu ku siinaa caafimaadkii aa ku samaysa laheedna Ilaahay wuu ku siinaa. Haddaba maadaama aan ku jirno 10kii u dambeeyo Leylat Alqadr ku jirtay, waxaa laga yaabaa inay kugu aada Leylat Alqadr. Ducadan ku duceyso inuu Ilaahay xoolo badan ku siiyo, caruur badanna ku siiyo, kuuna barakeeyo. Caruur badanoo caasi waxay taraysa male, xoolo badanoo abaar ka dareemaysa ama faqri ah ka dareemaysa ama ku dhuminayana faa-iida malahan. Ilahay waxaa kaloo weydiisanaysa cumri dheer inuu ku siiyo. Cumri dheeroo caasinimo la socotana faa-iida malahan. Ilahay waxaa weydiisa cumri dheer iyo camal wanaagsana weydiisanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu arsaaqo afartaas, aamiin dhaha. Ugu dambeyntii, walaala Ilahay dartiis u jeclahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisana dembigeena inuu dhaafo. Bil Ramadaana lagu jiraa. Ilaahayow dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeenana dhaaf. Ilaahayow Leylat Alqadr na waafaji. Ilaahayow dadka naarta ka xoreynaysa nagu dar. Allaahuma akthir maalanaa wa waladanaa wabaarik lanaa fiihim. Waana wada ducoonay, aamiin dhaha. Waatil cumranaa waaxsin camalanaa wagfir lana, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waxaa idinka rabaa xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, agtaadii ducada istaageen. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.